Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan iyo qodobada rasmi noqdeen. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisiin. Waxaa ka warqabteen, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan agaasimaha kooxda Manchester United inankaasi dabcan magaalada Torino u gaara si uu dacwada xaajood ula galo Adrien Rabiot hooyadiis, marwada lagu magacaabo Veronica. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, haatan journalista caanka ee lagu magacaabo Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay agaasinka Manchester United John Murtough inuu dabcan la gaaray kulan guul ku dhahan haweeneyda lagu magacaabo Veronica oo wakiilka Adrien Rabiot. Waxaa la leeyahay kulan koowaad guul kusoo idlaaday, weli 100% waxba lagama heshiin mushaaraadka, dabcan farsamo ahaan waa lagu dul shaqeynaa, wadaxaajoodka uu socon doona, laakiin tani waxay u tahay akhbaar wanaagsan kooxda Juventus in dabcan wadahadalada u bilowday Rabiot wakiilkiisa iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Manchester United. Marka koowaad isfahan iyo guul in la gaaray. Sidoo kale dabcan kulamada is socon doona waxaa la rajanaya weekendigan gudihiisa in lagu kala bixi doono ciyaaryahankan Faransiiskaasi waa dhankaasi garoonka Old Trafford, kadibna tijaabada caafimaad uu maray. Inkastoo mushaar fara badan Rabiot uu dalbanaya inta ugu dhexeysa 160,000 ilaa iyo dabcan 200,000 oo lacagta poundka ah, haddana waxaa la rajeynaya, saaxiibada qiimabada, labada dhinac meel dhexeen oo isugu imaan doona marba haddii wadaxaajoodkood guul kusoo idlaaday. Romano wuxuu saadaalinaya heshiiska in lagu kala bixi doono. Sidoo kale shabakad Tuttosport ayadana waxay daabacaysaa in ugu dambeyntii Rabiot dhankaasi dabcan Old Trafford ay doono si Juventus ayagana usoo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Leandro Paredes, khadka dhexe kaga ciyaaro kooxda Paris Saint-Germain. Dhinaca kale Fikayo Tomori asigana contractigii lagu ballamay kooxda Milan usoo bandhigan wuu aqbalay, qalinkan uu ku duug wuxuu gaarsiiyey June 2027. Heshiiska waa kala baxnaa. Ciyaaryahankan daafaca ka dheelin wuxuu sheegay Milan koox uu ku darsan aysan jirin, saa darteed marka Fikayo Tomori kooxda Milan wuu sii joogi doonaa. Waa update ugu dambeeyay heshiiska dabcan qalinkan uu ku dugay, xidigana dabcan kooxda Milan uu sii joogi doono June 2027. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qaybkii ninkii Memphis Depay ahay. Juventus isagan heshiis uu la gaaray 2 sano contract ah. Weli wuxuu wadaxaajood kula jiraa kooxda Barcelona qaabkii loo cancel lahaa contractigiisa. Waxaa la rajeynaya asigana weekendigan in contractigiisa la cancelo si uu dabcan Juventus ugu biro. Ciyaaryahankan wuxuu ku faraxsan yahay dabcan ku biiritaanka marwada duqda, maadaama macalin Max Allegri uu la hadlay, sidoo kalena u ballan qaado door weyn inuu ku yeelan doono dhankaasi dabcan kooxda Juventus. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Barcelona macalinkeeda Xavi ayaa xaqiijiyey ninka lagu magacaabay Miralem Pjanic kooxda inuu sii joogi doono kadib markii uu ka helay bandhiga uu sameeyey gudaha garoonka iyo tababarka. Sidaa darteed Xavi wuxuu leeyahay waxaan hubaa inuu sii joogi doono Pjanic, sidoo kalena wuxuu dhowaan ka helay dadaalka uu sameeyey, kartida uu leeyahay macalinkan. Sidoo kale wuxuu sheegay wiilka lagu magacaabo Nico Gonzalez inuu jeclaa kooxda inuu sii joogo, laakiin ugu dambeyntii wiilkan wuxuu amaah ku aaday Valencia, wuxuu u rajeeyay nasiib wacan. Sidoo kale Xavi wuxuu ka hadlay xaaladda Frenkie de Jong. Wuxuu dhahay Frenkie de Jong markasta dabcan waxa uu arkaa ciyaaryahan kooxda muhiim u ah. Sidoo kalena wuxuu sheegay isku arkeen ama kooxda inuu qayb ka yahay, inkastoo wuxuu dhahay suuq uu furnaan doono ilaa 31-da Agost, wax kastoo dhici doono waa arki doona ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ma aqaan waxa dhici doono, ciyaartooy badana kooxda ka tegi karaan, kuwo kalena way sii joogi doona ayuu ka dhawaajiyey. Marka Xavi si adag muusa kaga hadlay mustaqbalka De Jong, oo marba haddii uu leeyahay suuq ilaa 31-da Agosto furnaana, waxay ka dhigan tahay markasto ciyaaraankan wuu bixi karaa, balse go-aanka De Jong iska leh haddii uu kooxda ka tagayo iyo haddii uu sii joogayo. Sidoo kale Xavi wuxuu ka hadlay, saaxiibada, mustaqbalka Pierre Emerick Aubameyang. Wuxuu dhahay aadan ugu faraxsanahay inuu kooxda qayb ka yahay, wuuna caawiyaa. Sidoo kalena wuxuu dhahay wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu muhiimsan. Wuxuu dhahay ciyaartooydan u baahnay iyo dabcan kuwaan u baahnayn waa la kala yaqaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay ciyaartooy badana kooxda ka tegi doonaan, laakiin wuxuu dhahay ilaa 31-da Agosto laga gaaray wax badana dhici doono, balse wuxuu ka dhawaaj inuu Auba jecel yahay, sidoo kalena uu doonaya kooxda inuu sii joogo. Marka Xavi wuxuu kaga hadlay Aubameyang qaab ku aadane inuu dabcan rabo in isla sii shaqeeyaan. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Chelsea isaga dhankiisa wuxuu ka hadlay Aubameyang. Wuxuu dhahay waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, haddii uu nagu soo biiro si fiican noo caawin karo, balse wuxuu dhahay comment badan kama bixinaa mustaqbalka ciyaaryahankan. Wuxuu dhahay dabcan waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Barcelona, inkastoo wuxuu dabcan isfahan fiican naga dhexeeyo, xilligii Borussia Dortmund si fiican u wada shaqeynay, haddana wuxuu leeyahay dabcan Auba kuma xadgudbi kariyo, dabcan waa ciyaaryahan ka tirsan uu ka dhawaajiyay kooxda Barcelona. Dhinaca kale Tuchel asagana sidoo kale wuxuu sheegay Marcos Alonso inuusan tababarka kooxda Chelsea qayb ka ahayn. Wuxuu rabaa ayuu ka dhawaajiyay mustaqbalkiisa inuu xalisto. Sidoo kale waxaa la ogyahay Alonso heshiis wuxuu la gaaray kooxda Barcelona, 2 sano contract ka qaadanaya, sanad kale ku dari karo, laakiin Barca waxay dhan noo sug intaan dabcan xalinayn xaaladda nagu taagan ku aadan diiwaangelinta ciyaartooyda kala duwan iyo kala darista ciyaartooyda aysan u baahnayn. Sidoo kale qodobada ka kooban aan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan, kooxda Barcelona suuqa inta badan indhaha lagu hayo wiilka lagu magacaabo Alex Collado ayay fasaxeen, wuxuu ku biiray kooxda Elche si uu culays kaga qaaday. Weliba waxaa la sheegay ninkan in ama ay ku qaateen kooxda Elche, waajibna kuma inay iibsadaan, sidoo kalena 50% mushaaraadkiisa bixin doonaan sida shaaca laga qaaday. Sidaa darteed marka Alex Collado iyo Nico Gonzalez waxay qayb ka noqdeen ciyaartooyda kooxda Barcelona ay fasaxeen saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale kooxda Villarreal dhankooda waxay shaaca ka qaadeen inay gacanta kusoo dhigeen Giovanni Lo Celso.
Waxay kala heshiiyeen kooxda Spurs qiimo aan la shaacin, laakiin ciyaaryahankan waxaa leeyahay haatan amaahu dib ugu laabanaa kooxda Villarreal. Sidoo kalena ma jiri doonto waajib ay ku iibsanayaan. Dabcan warbixintan waa iskhilaafaysaa. Romano wuxuu leeyahay amaah ay ku qaateen oo waajibka waa inay iibsadaan, halka laakiin shabakada lagu magaca AS ay leedahay Villarreal waxay ku qaateen ciyaaryahankan qiimo aan la shaacin. Laakiin sourciga markasta waxaa muhiimsan Romano, marba haddii uu leelo Chelsea amaah ay ku ceshteen kooxda Villarreal xilli ciyaareedkoon amaaha kula jooga. Marka Spurs ciyaaryahankan culays uu ku hayay, sidoo kalena koox ka iibsata way waayeen. Ugu dambeyntiin wuxuu dib ugu laabtay dhankaasi dabcan Villarreal. Dhinaca kale Spurs sidoo kale waxay doonayaan ka takhalusaan ninka lagu magacaabo Tanguy Ndombele, asigana wuxuu ku dhow yahay kooxda Napoli inuu ku biiro. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa leeyahay kooxda Napoli farsamo ahaan heshiisay la gaareen, laakiin marka hore kooxda Napoli waxay rabeen inay ka shaqeeyaan soo qaadashada ciyaartooyda kale Keylor Navas, Raspadori iyo Giovanni Simeone. Markii ay dabcan diiwaan gashtaan kadib ayay Tanguy Ndombele kasoo qaadan doonaa kooxda Spurs, sida haatan Fabrizio Romano uu soo daabacayo, Gianluca Di Marzio asigana xaqiijiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada transferka qaybka ee saaxiibada qiimaha badan. Kooxda Chelsea ciyaaraankeeda lagu magacaabo Hakim Ziyech waxaa la sheegay asiga markaan waxaa fariin usoo diray tababaraha lagu magacaabo Ten Hag oo doonaya dhankaas Old Trafford inuu geeyo. Ten Hag iyo Ziyech waxaa ka dhexeeya isfaham fiican, Ajax ay waqti fiican ku wada qaateen. Haatan shabakada goal.com waxay daabacaysaa Ziyech ma diidi doono ku biiritaan kooxda kubadda cagta Man United, inkastoo marka hore uu rabay inuu ku biiro kooxda AC Milan, haddana ciyaaraanka Milan way ka gaabiyeen. Ugu dambeyntiin waxaa leeyahay haatan wuxuu ku biiraa kooxda Manchester United, waa haddii ogolaansho uu Chelsea ka helo. Ziyechna ciyaaraankan waxay ku doonayaan kooxda Blues qiimo lacageed oo gaaraya 30 milyan oo euro. Dhinaca kale ninkii Sergi Busquets waxaa macquul dhankaasi Major Soccer League inuu aado, laakiin waxaa le hadda maa qorshihiisa, wuxuu doonayaa sanadka dambe inuu aado, sida haatan shabakada lagu magacaabo Foot Mercato ay soo daabaceysa iyo Mati Mercato. Waxaa la leeyahay ciyaaraankan wuxuu rajeynayaa kooxda Barcelona inuu xilli ciyaareedkan caawiyo, kadibna garoon Camp Nou ka dhaqaaqa xagaaga dambe si uu aado Major Soccer League, halkaasuu dabcan ku nasan karo, lacaga fiican uu ka heli karo maadaama uu ku guda jiro sanadihii ciyaaraha uu ka fariisan lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa saaxiibada waxaa ka warqabteen Filip Kostic waa rasmi Juventus oo ku biiro, wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Juve waxay dhaheen "Welcome Philip", soo dhawaa Philip. Ciyaaryahankan Serbiankan wuxuu qalin ku duugay 4 sano contract ah, wuxuu ku faraxsanyay mustaqbalka ciyaareed in la xaliyo, wuxuuna ka imaaday kooxda Eintracht Frankfurt. Saa darteed marka Kostic wuxuu noqday ciyaaryahan ka tirsan Juventus. Daafacan garabka bidixin xilli ciyaareedka hore kooxda Frankfurt wuxuu ka caawiyey ku guuleysiga Europa League, haddana waa cusub wuxuu kaga bilaabay dhankaas Italian Serie A. Dhinaca kale sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna transferka ana quseyn waxaa qayb ka xiriir kubadda cagta Yurub waxay ku dhawaaqeen saddexda ciyaartoy u sharax abaalmarinta loo yaqaan UEFA Player of the Year ama laacibka Yurub ugu wanaagsan. Waxay kaliyiin Kevin De Bruyne khadka dhexe kaga ciyaara kooxda Man City iyo Belgiumka, Karim Benzema weerar kaga ciyaaro Real Madrid iyo sidoo kale Faransiiska, iyo goolhaye Thibaut Courtois oo Belgium Real Madrid ka tirsan. Waxaa la leeyahay saaxiibada qiimaha badan biladan waxay u badantahay favorite iyo Benzema oo kooxda Madrid xilli ciyaareedka hore ka caawiyay ku guuleysiga markii 14aad Champions League. Kastoo dabcan le Kevin De Bruyne isagana wuxuu ka caawiyay kooxda Manchester City ku guuleysiga Premier League, haddana waxaa le Courtois xitaa dabyar mashida maadaama finaalihii Champions League loo doortay man of the matchka garoonka, si fiican uu ciyaaray. Overall waxaa leeyahay saddexdan ciyaartoy kasoo dhex baxeen 15 ciyaartoy oo tartamayaasha biladan qeybka sanadlaha iyo UEFA bixiso. Ciyaartoyda dabcan lasoo reeban waxaa qeyb ka ah Kylian Mbappe, Lorenzo Pellegrini kooxda Roma ka tirsan, Sadio Mane FC Bayern Munchen Virgil van Dijk oo dabcan Liverpool, Mohamed Salah iyo Trent Alexander-Arnold iyo Fabinho oo dhammaantood kooxda Liverpool. Dhinaca kalena biladan waxaa la bixin doonaa markii la sameynayo isku aadka UEFA Champions League dabyaaqada bishan Agosto. Sidoo kalena ogaada dhanka macalimiintan waxaa u sharaxan macalinka UEFA sanadkan ugu wanaagsan Carlo Ancelotti Real Madrid dabcan hogaamiyo, Josep Pep Guardiola kooxda Man City hogaamiyo, iyo sidoo kale Jurgen Klopp asagana hogaamiyo kooxda Liverpool. Saddexdaas macalin u sharaxan macalinka ugu wanaagsan sanadkan ee qaaradda Yurub ama la siin doono macalinka ugu wanaagsan UEFA. Ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanka ugu weyn ee kubadda cagta jira waxay tahay in meel kasta lagu soo qorayo shock news ama naxdin weyn oo ku aadan ninkii Messi in laga reebo musharaxiinta abaalmarinta Ballon d'Or, kadib markii lagu dhawaaq 30-ka ciyaartoy u sharaxan Ballon d'Or ee bixis majalada caanka ee France Football, kubadda dahabka ee lagu riyoodo. Messi xilli ciyaareedka hore biladan qaatay, xitaa waxay eedaan leeyahay dabcan inuu soo galo 30-ka ciyaartoy ee biladan u sharaxan, laakiin markaan France Football hawada ay ku cuneen Leo oo maba uusan soo gelin musharaxiinta bandhigiisa oo liita awgeed. Xilli ciyaareedka hore ayaa lagu sareynaa waxqabadka 2021 2022, halka CR7 uu dabcan soo galo musharaxiinta. Laakiin shakhsi ugu cada saaxiibada qiimabada ku guuleysta abaalmarintan waa ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Waxaa la bixin doonaa 17 Oktoobar ee sanadkan. Sidoo kale dabcan sidaan ka dhawaajin, qiimeynta waxaa lagu sareeyay seasonka hore oo keliya ciyaartooyda waxqabadka ay la imaadeen. Saa darteed marka biladan la bixin doono 17 Oktoobar, naxdinta ugu weyn jirta waxay tahay in Leo uu iska waayay musharaxiinta. Guud ahaan ciyaartooyda u sharaxa abaalmarinta Ballon d'Or sida guud waxaa kamid ah Thibaut Courtois, Rafael Leao, Christopher Nkunku, Mohamed Salah, Joshua Kimmich, Trent Alexander-Arnold, Vinicius Junior, Bernardo Silva, Luis Diaz, sidoo kale Robert Lewandowski, Riyad Mahrez, Casemiro, Heung-min Son, Fabinho, Karim Benzema, Mike Maignan oo dabcan goolayaha kooxda Milan, Harry Kane, Darwin Núñez, Phil Foden, Sadio Mane, Sebastian Haller, Luka Modric, Antonio Rudiger, CR7, Kevin De Bruyne, Dusan Vlahovic, Virgil van Dijk, Joao Cancelo, Kylian Mbappe iyo Haaland ayaa u sharaxan. Waxaa la rajeynaya markii lagu dhawaayo toddobaadka dabcan la bixinayo biladan in lasoo bandhigi doono saddexda nominees ee ugu dambeeya tartamayaasha ah. Sidoo kalena favorite waxaa leeyahay waa Karim Benzema, oo dood la-aan Benzema biladan qaadan doona sida u badantay hadduu Alla idmo 10 October markii la bixin doono. Dhinaca kale, waxaa lasoo bandhigay bilada loo yaqaan Yashin Trophy Award. Waa goolayaha ugu wanaagsan sanad kasta la bixiyay Ballon d'Or la guddoonsiiyo, maadaama goolayaasha si gooni ah ee u tartamaan. Sidaa darteed liiskan waxaa kasoo muuqdeen goolayaasha caanka ay kamid yihiin, saaxiibada qiimaha badan, si gaar usoo qaadan kara ninka lagu magacaabo Yassine Bounou Sevilla ka tirsan, Alisson Becker oo Liverpool, Thibaut Courtois laakiin favorite dabcan loo socda inuu ku guuleysan doono Real Madrid ka tirsan, Ederson oo kooxda Manchester City ah, Mike Maignan AC Milan ka tirsan, Edouard Mendy oo Chelsea ah, sidoo kale Manuel Neuer FC Bayern Munchen ah, Jan Oblak Atletico Madrid ka tirsan. Waxaa kaloo ku jira Kevin Trapp Eintracht Frankfurt ka tirsan, Hugo Lloris oo Spurs ah. Intaas ayaa dabcan u tartamaya bilada loo yaqaan Yashin Trophy Award oo Ballon d'Or gaar ah ayaa la siiyaa goolayaha ugu fiican sanad kasta ee bixiso shirkadda caanka ee France Football abaalmarinteeda Ballon d'Or. Dhinaca kale tan waxaa lasoo bandhigay bilada loo yaqaan Kopa Trophy oo la siiyo ciyaartooyda dhalinyarada ah oo si gooniya dabcan Ballon d'Orada loo siiyo. Waxaana ciyaartooydaas kamid ah Karim Adeyemi kooxda Borussia Dortmund ka tirsan, Jude Bellingham asigana Borussia Dortmund u ciyaaro, Eduardo Camavinga kooxda Real Madrid ka tirsan, Gavi oo Barcelona u ciyaaro. Waxaa kaloo tartamaya saaxiibada inkan lagu magacaabo Ryan Gravenberch FC Bayern Munchen u ciyaaro, Nuno Mendes oo kooxda Paris Saint-Germain, Jamal Musiala FC Bayern Munchen ka tirsan, Josko Gvardiol RB Leipzig u ciyaaro, sidoo kale Bukayo Saka tartamayaasha kamid oo Arsenal ah, Florian Wirtz oo u ciyaara Bayer Leverkusen. Intaasaa u tartamay abaalmarinta loo yaqaano Kopa Trophy, ayadoo favorite uu yahay sida haatan la hadalhayo Bukayo Saka, ama waxaa leeyahay dabcan ninka lagu magacaabo Jude Bellingham ayaa u badantay in la siin doono biladan, inkastoo xitaa Camavinga dabyar uusan shideynin. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan iyo live transfer update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha suuqa Yurub ka jiraan intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.